Ilaahayna waxaan ka baryay Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Hebel Qoorqoor, magaciisa maba kara kaas, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Axmed Madoobe, haddaa muslim nahay oo ummaddan muslim tahay oo diinta Islaamka wax ku dhaqma ku jiraan Soomaaliya oo dad karaamale oo ku jiraan, Ilaahu naga qaba, Ilaahu adaa awood leen naga qaba, gacanteenna ma gaarto, dad baa ku baaba'aya haddaan xanaaqno, waa ka adagnahay, awoodaad noo siisay, haddana Ilaahu adaan kaaga dacwoona, Ilaahu naga qabo.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle Suldaan Hooley Doctor Qaanuuni. Sida uu ii sheegay, waxa uu ka mid yahay salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. Laakiin maanta idinkagama sheekeynayno arrimo ku saabsan mansabka uu ku magacaaban yahay Maxamed Cigalle. Hase ahaatee, Kalsan TV ayuu uga warramay dhacdo halis ah oo isaga qabsatay, taariikh laga soo tagay balse raad ku reebtay.
Waxaa igu khatar badneed maalintii Aadan Cadde baabuurkiisa mooryaan intay dhacdeen la kulmay, dadkii la fahansii waaray, war nimankayga, war Aadan Cadde madaxweynihii Soomaaliya ugu sharafka badnaa waaye, afar nin aad tihiin haddaad qaadanaysa haddii war hadduu Aadan Cadde yaa naga dhiib baabuurkiisa. Marka waxa waaye dhibaatooyin waddanka meel fogaa laga keenay, dhaqankaa ka keenay.
Doctor Qaanuuni oo loo garan og yahay Suldaan Cigalle waa aabbaha 21 carruur ah. Hase ahaatee uu u istaagay ka shaqaynta nabadda iyo tilmaamidda mas'uul walba oo meel uga dhaca geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed.
Hawiye xaqna umale, mana yeelayo, mana doonayno baarlamaanka, taasna hore aan u caddaynay.
Cigalle waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladnimada Soomaaliyeed uu cagaha ku dhegan yahay Farmaajo iyo koox yar oo isaga taageersan, balse uu carabka ku dhuftay in laga saari doono villada, waa haddii uu si dhex fadhiyo Villa Soomaaliya tan iyo taariikhda loo qabtay doorashada.
Farmaajo sidiisaba iyo annaga Farmaajo waa sagootinayna, Danina tolkiisa naga cesha, khayr Allah siiya, haddii ceesho waayaana jawaab cadaan ka bixinayna. Warka runaa la rabaa mugsoonta Qoorqoor na annaga asaga annaga Hawiyaha oo ceshanayna gadamdamaan.
Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle ayaa geesta kale waxa uu la hadlay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Laftagareen, Qoorqoor iyo cid kasta oo uu tilmaamay in ay dhinac uga dhegan yihiin doorashada iyo in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashada.
Ra-iisul wasaarahana waxyaalaha uu ku qaldan yahay waxay tahay marba waa mashquula, mar gabdhuhu ku mashquul, war gabdhaha Ilaaha dilay naftooda qaaday, cid walba Ilaahay ku sababa kaar, waxay leedahay maxkamadaha iyo howlahaas inuu aadaya. Marna hadda wuxuu ku mashquulsan yahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin adiga laba beelaatiin, kursigiisa ma difiri kartid, mana ka qaadi kartid, tolkiisa waxay la taagan yihiin Fahad Yaasiin aan dooran, adigaba tolaa ku keeno, Farmaajo ku keeno, la ku qor soomada faham. Marka in adeero doorashadaana gabangabay ra-iisul wasaare.
Cabdiqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.